Kaadib baa tahay, kursigan waad boobtay, beesha Ciise Maxamuud baa lahayd, odayaal koofiyad baclayaalaa kula boobay, annagaa kuu sheegayna, shaqo kumaadan lahayn. Cabsibu wuxuu la aadaa Boosaaso, Garow wuu fadhii waaye. Halkaa markay bahashu marayso maanta xiniyay taagantahay. Xaqiiq waa in laga wada hadlaa. Go'doon siyaasadeed buu ku jiraa. Awal Puntland baa saa tiri, Puntland ma hadashay bay ahayd. Maantana waxaa weeye loo joojin maayo, because dadkii baa lama jara habaabinaya, gacantiisu ku duminaya Saciid Cabdulaahi Deni. Firdhiyahan ay caayayaan habrahan iyo nimankan uu lacagta siinaya, Firdhiya ma Puntland buu taliyaa? Maya. Firdhiya ma dhul Puntland buu qaatay? Maya. Sool yaa haystay? 15 sana Isaaq baa haystay. Iyo door waxay yidhahdaan naga hadha, iyo door adiga kuma aaminayo, annagaa aan isdilaybu naga kaa jecel yahay ee dhiiggayagu qulqulayo. Ma shacab ma jeerteena iyo annagaa ishaysana? Maya. Dani iyo dadka u shaqaynaya habeen iyo maalina caayaya baanu ishaysana. Xamar Dani madaxweyne ma ka noqonaya? Maya. Anaa kuleh calaacashaa tamamiyay kasoo baxayaan waa taa. Nimanka Isaaquu yidhi hadda isiiya ee Sanaagna qaata, labadii degmee Warsangeli u hadhay labadaana qaata, Baran iyo Laasqorayna qaata, uu soo saxiixay. Walaalle kugu codayn maayaan, kuma codaynayn, Hawiye u codeyn, nin Daarood uma codeeya nimankaas. Xasan Sheekh baa yidhi. Xasan Sheekh wuxuu noqday winarka siyaasadda.
Adi Daarood ma tiimi, adi Daarood ma tiimi. What's going on? Subxaan Allah alcadiim. What's going on?
Mudgal, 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 inaad fikirdaa lagu siinaa mudgal.
Muud ka gal, muud ka gal, gabadha hadalkeeda ha dhamaysatay, xaasha lala muud.
Inaad mudgal kulligiin qofka hadla mudka soo baxo.
War waxaa maa dhegeysan karnaa niyo gabadha Hawiye.
Adeer, mudgal gabadha. Gal hadda inaad irta hana qasin qolka qasin.
Anna qasin, qolkaa qasin walaalle, weligood.
Qolka barnaamijkiisa, qolka wuxuu ku socdaa falanqu ku socdaa, qof walba fikirkiisa la siinaya.
Saaqay Xamar jooga.
Haddaa Puntland waa laysa dhow hadal, qof kastoo reer Puntland ah, reer Khaatumo, reer Puntland, qof kasta waa la siinaya.
War aamus, annaga nooma codeeyaan, waxay u codeeyaan nimanka Hawiye ama waxay u codeeyaan dadkaa kale. Nin Daarood uma codeeyaan, Farmaajo uma codayn, nin kastoo Daaroodoo isa soo sharaxa uma codeeyaan. Nimanka Hawiye ay la joogaan ee meesha ku yihiin qaxoontiga ayaa gacanta ku haya xildhibaanadooda. Kow, taasi waa taa. Xasan goorma annagu aanu keena deegaankayaga? Annagu Xasan waxaanu keenna haddaanu keenna Xasan deegaankayaga. Mar uu Dani Cire isu dhiibay, mar 2 sano nala caayayey, mar habeeniyo maalin nimankaanu islaynay. Haa, Cerigaaba laga saar Dhulbahante, Dhulbahanta ma dagaalama iyo doorkoona difaaciya miyaad aragtay oo Dhulbahanta wuu dagaalamay? Wax kale noo sheega. Habeen iyo maalin waxay noo sameeyeen cadaawad aan la koobi karin ninka Dani iyo gruubka efta iyo dadka faroon Mudug degan. Annagu ma jeerteen kale ma haysano, Mudug nimanka degan wey nimanka nacaaya ee naagta habarta Faa'ise la yidhaahda ay wadato iyo ninka Jibriil Qoobe iyo doorkii yaabay ee habeen iyo maalina nacaaya, isaga afhayeenkiisa ah. Waxyaalo fara badan aanaan rabin hadda inaanu sheegno baanu hayna. Annagu iyo door dad is yaqaanaanu nahay, dad hadda layskaayo barayo maaha. Xasan haddaa la keenay alta aljoorno. Xasan isagaa Dani keensaday. Xasan yaa doortay Dani? Dani waa ninkii soo istaagay yidhi nin adeerkii kursiga fadhiya inaan Farmaajo rido baan Xamar u aaday, nin walba hubka siiye. Maantana juq uma odhan kara Xasan Sheekh Dhulbahanta caaya, Dhulbahanta cadaadiye, Warsangele caaya kan. Nin walba dhulkiisa isagaale. Hadal iyo dan wuxuu ku dhan yahay nin kasta deegaankiisa isagaale. Dhul Majeerteen iyo dhul Puntland toona annagu taaka umaanaan gelin. Hadday ka maarmi weydo Puntland kantaroolkeedii ba annaga dhulkayaga yaalla, xabad kumaanaan fiiqin, ma aanaan kicin, dhib umaanan geysan. Waayo meeday Puntlandta annagu aan duminayno? Ma aanaan duminayn, annagu waanu dagaalanay. Waxaan u dagaalanay dhulka iyaga inaan gacanta ku haysano. Madani baa bixinayay aqoonsi? Maya. Xasan haddaanu keennay. Hadda iyo dan baan kuu sheegay, kugu soo gabagabaynaya, Xasan Sheekh waa ninka guulaystay. Deni cuqubadii Farmaajo ka galay, Xasan baa guulaystay. Wuxuu ku guulaystay Xasan tolkiibu wataa, tolkiibuna Xasan caayaynin, tolkiibuna jaa'ifaynaynin, tolkiibuna cadow usoo raacaynin. Annaga hadda deegaankayaga ma warbaad ka haysaan? 5 milyan oo dollar buu Dani geeyey. Oday xun sii, wiil xuna meel taagan sii, ina Caydid u dhiib, naa qaylinayso u dhiib, guumays aanu guursanay u dhiib, hebel kale u dhiib, Dhulbahanta ku furfur Dhulbahanta. Annaga khad Daniyow, annaga khad cas baa dhulkayaga yaala, lagamana gudbi karo.
Dhul ama jeerteen miyaan ku soconnaa ay leeyahay? Maya, dhulkayaga khad cas baa yaal. Oday baan bedeli karin, wiil yar baan bedeli karin. Arrin shirka baaji, shirka baaji, shirki haa, war khayr baan helaynaa. Firdhiye haddii la rido, war Firdhiye waa nina shalay annagu aan dooranay. Deegaanka Puntlandna madaxweyne kama aha, deegaanka iyagu madaxweyne ka yahay. Haddii xitaa Firdhiye la rido, ka kale hadda imaanaya waxba ma bedeli karo. Wax shacabku raba waxaan ahayn kuguma aanaan duulin. Shacabkaagii baad khayaantay, dadkaagii baad lugoysay. Xasan wuu guulaystay, anaa kuu sheegaya. Hirshabeelle xildhibaanadiisu haystaa, Galmudug xildhibaanadeedu haystaa, Koonfur Galbeed buu xildhibaanadeeda haystaa. Meeshan waa 4.5. Awalna isku duubnida Daarood baa kursiga lagu heli jiray, maantana Daarood adaa kala dilay. Daaroodku maqli karaana ma jiro. Annaga xildhibaanada yadaa Timsooliya Sanaag wuu nooga kaahiiliyey markaad kiina dilayay iyo group afintaad noo samaysatay, aad annaga nagu kala firayseed, cadowga iyaga koobaad aad noqotay. Daniyow heedhadee, annaga wuu nooga kaheliya, waayo saxiixii buuna siiyey. Xildhibaanadayada waxaa qaadanaya madaxweyne Xasan Sheekh, isagaana kusoo noqonaya. Xildhibaanadii Mareexaan buu hadda qaatay, kuwii ogaadeen qeybta Xamse watoo dhan buu qaatay. Daaroodoo dhan baa kala jajabay. Kursina xaaraantii naba xarimay bay kaa tahay. Haddaad guruub noo soo kaxayso, haddaad cidna cayda noo samayso, haddaad Warsangeli caydhsato, haddaad annaga deegaankayaga xabad kama ridi kartid. Warsangeli oo kale, Warsangeli hadda wuu weeraray, xabad buu ka riday, abwaankiibuu caydhsaday. Annaga xabad kama ridi kar. $5 milyan buu keenay. Dadkii Puntlandna macaluul baa laynays. Uu leeyahay Dhulbaanta kaliya kala furfura. Intii lacagtii laga cunay oo laga diirtay iyo waxba dhaqaajin kari waayen. Shirki baa dhacay, wax walbaa noo dhacay, dantayadaanu wadanaa. Maalintii loo yeer layma yeedhin, maynaa wada tashan. Saddex jeer baa Dani loo yeeray, kaalay baa lee Gooja Cadda nala fur. Dadkii efta iyo guruubadii inaga nacaayi jiray Firan Mudug intay halkaa u boodeen bay dheheen, ma wuxuu isku sawiraa, ma sawir buu la galaa Firdhiya gudoomiye gobol? Ma rabno, tegi mayno. Ergaa loo diray Garowe, ergadii tagtay, lalama hadlin, lama hadlayna, nimana hor fadhiisanayno. Markaan dantayada raacanay waa idii daba ordaysaa. Aniga caybaan wax naga jarayn, aflagaadan wax laygaga qaadayn, qori un haddii laygu soo rido wakaa. Ta kale, dadka Puntland annaga waa dad walaalahaya ah, dani Dagaalami.
Waayahay. Hal markaas mudiigal marka mudiigal waxaan siinayaa Jamiil aan siinayaa mudiigal.
May, anaa ka horeynaya bo, anaa ka horeeya gabadhan sii.
Ma Soomaaliya uu mudgalnayo. Jamiil, ma maqlaysaa ama isku filan? Jamiilo ama isku filan, ma maqlaysa miya? Dadka maxaa nusan yihiin? Waaya, bal qaado, waxaa qaadanaya xij baa qaadanaya xij baa
Filanay isku filanay ma qaataa? Isku filanay ma qaataa?
Maya, Jamiilo qaado, ku socda halkaas ka qaado.
Qaado, qaado, gabdhaha haysi jooga xaasha lele.
Dee muud meeqa dadka u qaybinaya? Maxaan yidhi qaldan raggiina?
Horta mid baan ku shaqaysonin.
Midi qaada.
Waan mashquulsanahay, dadkasi way dhegeysanayay.
Wareedhe.
Horta, niyow dhegeyso.
Reerkii maxaa ku dhacay? Reerkii waa qaracansan yihiine, ma dhib baa dhacay? Shir soo ma wataan? Dowlad soo ma
Bilan daaro soo laabanaya.
Way oonayaan, way oonayaan. Maanta caawa way oonayaan.
Ha, may, maxaa jira? Maxaa jira? Maxaa cusub? Anigu ha, may, maxaa cusub? Maxaa cusub? Waay,
Ma qaadaysa, ma qaadaysa, wax cusub waa
Waa ninka qolkan haysta baan ka doonayaan ka.
Waa ku soconaya, waa ku soconaya. Anaa ku soconaya Okay.
Doorka saacadii waan jiraa ku soco. Ku soco, ha qaado fikradaada qaado.
Horta
Ku soco fikradaada qaado, maxaa qaldan?
Hadda soo ku socda hadlayaa, maxaa jira?
Suhaybow, Suhaybow, marka anigu hadlaya qolkii 118 buu gaarayaan, qolka lagaa ridin.
War maya, in adeere muudgala, qofka firaqada ha qaatee. Qolkan qol dhacay maahane. Ku soco, qolka waa qol weyn, qol GB maaha hadda 140 qof.
Qolkan qol GB ma lahan. Teeda kale, qolkan nin boqora iska leh, dadka dhanaa imaado. Taas taa ka gudub. Waxa waaye reerkan, waxa waaye reerkii oohin iyo waxbaan arkayaa. Anigu wax dhacay ma garanayo. Tanii shalay mashquul baan ahaa iyo maanta TikTok mashquul baan ka ahaa. Hase ahaatee waxay dhaheen shir baa noo socda, dowlad baan dhisanaynaa. Okay, dowlad ha la dhisto. Dowladihii hore loogu jiray ma laga baxa horta? Dastuuradii hore ila meesha hadda dowladda loo dhisay ayada dhanba Googleka hadaa ku qorto waa dhisbide. Dhisbidki ma laga saaray waxba? Anoonan maanta waxaan yidhi waan qubaysanayaa. Markaan qubaysanayo ama waxaan idhi guri baan dhisanayaa, guriga dariishadaha miyaan ka bilaabayaa mase hoos baan kasoo bilaabayaa? Dhagax baan hoos kasoo bilaabaya, mid kale dhagax kalaan saarayaa dhudhamay. Laakiin gurigii aanan dhisin oon dhagaxii waxba dhisinin, haddaan idhahdo dariishadihii baan dhisaya, marka tallaababa tallaabaa ka horeysa, ma garat?
In dowlad la dhiso waxaa ka horeysa dastuuradii lagu jiray 1993, dastuurkii la galo Somaliland iyo dastuurkii 1998 la galo Puntland in laga baxo horta to begin with. Markii dastuurada laga soo baxo oo dhulkooda disputed-ka ah, Googleka qof kastoo halkan saaran oo ku qor Laasacaano is disputed area, red warning baa saaran, yellow ah. Ma yaa ka dhigay? Dadkeedaa ka dhigay, garaadadeedaa ka dhigay, dadkeeda waxgaradkaabaa ka dhigay, odayaasheedaa ka dhigay. Ma garat? Reerkan saddex degmay la waasheen, waa 3.3, waa 3.3 degmo. Waayo Qorilugud oo Buuhoodle hoos timaada ma haystaan. Isaaq baa 2025 baa Isaaq ka qaatay. Hadalku wuuba iska yaariyahayba. No, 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 no. Waxaa la yidhi waxa dadka laangaabka wax ka nuunuu badan male. No, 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 hadal badanaan dhaha maba hayaba. Waxaa waaye ciil qabaa nuunuu dhaha, ciil ma qabaani. Naag halkaas laandheera baan ahay, ciil qabin weligeed. Ciil Hawiya anigu jeegada inta ku dhego ka saaraa oon ku kala saaraa, mid kala saaraa Xamar baa anigu midkaan raba saaraayo kaan raba ka dhigaa. Marka anigu ma nuunuu dhaho. Nuunu waxa wax qof walbaba adduunka Dhulbahanta wuxuu ahaan jiray unbuu ahaanayaa. Majeerteenna taariikhda wuxuu ahaan jiray buu ahaanayaa. Hawiyana wuxuu ahaan jiray buu ahaanaya. Isaaqna wuxuu ahaan. There is not new history starting 2025. History cusub idinma bilaabanayso oo ah dowlad baan weligin dowlad mina noqonin adduunka, weligiina leader mina noqonin. Ma fahamta? Weligiin waxaa aheedeen dadka raaco, askar baana ahaydeen. Nin ina askar u noqotiin maahane, askar idinku xataa nin Dhulbahantaa weligiin askar umiina noqon, nin Ogaadeena, nin Mareexaan, nin Majeerteena.
Naag masayrsan weeye.
Ha, may muudgal walbaa muudgal dadka. Anigu maanta dhan waa saarnaa, qofka ma soo dhexgelin muudgal. Maseerkayga waxba kaama gelin. Marka waxa waaye qof walbaba wuxuu ahaan jiray buu ahaanayaa. Waxa qof cusub u bilaabanaysa ma jirto. Qanuudkan iyo nuunuudan tirada badan iyo waxaan islaamuhu oohintan anu oohin baan u aqaana dee maba ooynay anigu. Maanta Puntland baan duminayna, maxaa u dumin weyseen? Waxa 15 years baad mar walbaba birta dheer soo dhoobanayseen oo sidii eydii la idin didin jiray, hururur, markaa marna soo hiririr hururur. Taasaaba ceeb iyo bahadil idinkugu filan. Sidii eydii baa bababaxa laga siina, markaasaa hore gadaal u carara idinkoo Isaaq wadatiin 17 years.
Dookii Hawiye faruuryaha kaa jaraya maa Gaalkacyo lagu
Naa dhiloy dhiloy gadmuunka.
Ma caytin qofka soo dhex galana hoos geynaye, qof walba hadalkiisa leeyahay.
Adkaysi male dee, adkaysi miyay leeyihiin maanta?
Qof kasta oo soo qorta mid galo, qof kasta mid galo, Ixtiraam sameeya.
Say rabaan bay u hadlaan. Marka waxa waaye idinkoo Isaaq wadatiin baa waxaad mataqaanaa soo geli weydeen Garow. Garow aan qabsanayna waa 17 years baa maalin walba birta meesha birta dheer maa la dhahaa, ma garana, whatever, xuduudka soo dhoobanaysiin. Markaasaa hurur hurur, markaasaa laidin didinaya sidii eyga markuu wuu kugu soo dhaho, hal nabarood ku dhufato ama hal marood baa ku filan, wuu sii cararaa. Marka qofna qof horta marka ugu horeysa dowlad habal dhisto maba xumee. Xasanna wuu idin yuusgareynayaa. Xasanna anigu lugta uga taaganahay. Xasanka aad balaayada ka dhigaysiin waa ninka leh afartii qodobaan ka noqonayaaye Dani ha ila hadlo. Dani halkeebuu aad? Dani gurigiisiibuu joogaa. Maantana waxaa lagu soo celinaya Dani meeye ilaa shal. Dani gurigiisiibuu joogaa. Danina hal mar buu hadlayaa. Iyagu waxay rabaan bararararaq ha dhahaan, hal mar buu hadlayaa next week. Wixii aad soo qorteen iyo wixii aad barararaq dhahdeen, hal madaxweynuhu ha hadlo, hal mar buu shacabkiisa la hadlayaa ama warqad buu soo saaray. Intaas muud buu idinkaga jiray, qalbigiinu dhowrayay. Xamar baa tagteen, meel walbaa tagteen, bababababa, dowlad baa raadiseen, waxbana waa soo suurtageli waay. Xasanna hubkii uu rabay inuu idiin keeno oo uu rabay inuu Puntland ku burburiyo, halkaasaan u taagana. Markab aanan soo fiirin gudihiisa wax ku jira Muqdisho tegi mayo. Markab aanan anigu soo baarin oo hadduu hub yahayna waa la degayaa, hadduu maciisho anu burcadbadeed yahay, hadduu wax kala noqdo waa u fasaxayaa. Ma fahamtay? Xasan baa belo ku lahaa, laakiin anigu Xasan baaba kontaroolaa. Xasan Turki baa saan sameynaya. Turki waa ninkii yiri khuburada hubka baaras ha laygu daro Puntland. Intuu la saa la yiri no, ma ku jirtid aa lagu dheh. Xasan iyo Turki aniga aan la dhiilgareeya. Soolbariyo jabhad ah oo Jaamac Siyaad ah Oo jabhad Jaamac Dhulbahantaha aniga ila jooga ah, annaga kuma jirno, Jaamac Siyaad baa saas ah bay ku sheekeeyaan. Idinkii baa kala weji, isku weji ahayn. Qaarna ani ila joogaa, qaarna Soolberi joogaa, jabhadii oo Xamar hoostaga. Horta idinku lugaha meel iskugu duuda, saddexdiina degmo disputka ka saara. UN-ka inta u tagtiin disputka ka saara oo waxaad tagtiin Hargeysa oo.